Shirkad ka shaqeyn doonta iibinta iyo kireynta guryaha iyo boosaska iyo beeraha ayaa waxaa laga daafuray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sida faahfaahinta warkani uu noogu eegayo wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Adeegyada ay bixinayso shirkadan iibinta guryaha iyo gawaarida ee Puntland Cars and Homes ayaa noqonaya kuwo ku cusub deegaanada Puntland, waana shirkad dabooli doonta baahiyo badan sida ay qireen bulshadii kasoo qaybgalay furitaankeeda. Puntland Cars and Homes, shirkada guryaha iyo gaadiidka, ayaa xafladii lagu daahfurayay waxa uu horeyn ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay shirkadu bulshada ka haqabtiri doonto Faysal Jaamac oo ah xubin ka tirsan shirkadan cusub.
Barnaamijkan Puntland Homes and Cars oo waxa weeyaan muxuu ahaa qaabilsanaan doona labo adeeg oo waxa weeyaan iskugu jira qeybta real estate-ka ee guryaha iyo gawaarida. Labadaas qaybood buu ka shaqeyn doonaa xafiisku haddii Ilaahay idhaahdo. Gawaaridaasi iibintooda, kuwa cusub iyo kuwa celiska. Xafiisku markaa waxa weeyaan gaadhiga noocuu u sheegayaa, uu dalbanayaa. Goorta uu dalbado oo yidhaahdo gaadhi baan u baahanahay noocaas iyo noocaasa, kadib waxa weeyaan taasi waa qeybta gawaarida. Sidoo kale waxaa jirta qeybtii guryaha, waa qeybta iibinta guryaha tusaale ahaan.
Shirkadu waxyaabaha ay u fududeysay macaamiisheeda waxaa ka mid ah inay leedahay website ay kusoo daabacayso sawirada guryaha iyo gaadiidka ay gadi doonto ama ay kireyn doonto, waana fikrad aan horey loogu arag deegaanada Puntland. Qadar Cabdiraxmaan oo ah aasaasaha shirkadan islamarkaana milkiyadeeda leh ayaa hoosta ka xariiqay in shirkadiisu ay dabooli doonto baahiyo badan.
Adeegan Puntland Cars and Homes wuxuu ka kooban yahay laba adeeg oo mid uu yahay gawaarida, midna uu yahay guryaha. Kan gawaarida website-ka waxaa weeye www.puntlandcars.com. Kan guryahana waxaa weeye www.puntlandhomes.com. Runtii waxaa dhacda dadka qurba joogta oo reer Puntland ah ama Soomaaliya oo dhan aan wada dhehe, yacni markay u baahan yihiin inay guri waddankooda ka iibsadaan, waxaa dhici jirtay in qof ay la soo hadlaan, qofka ehelkooda halka jooga. Ehelka wuxuu la hadli jiray dulaal, dulaalka dulaal kale, marka saasaa guri loogu raadin jiray.
Qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii furitaanka shirkadan kiraynta gaadiidka iyo guryaha ee Puntland Homes and Cars ayaa waxa ay aada u bogaadiyeen fikraddan cusub, waxayna tilmaameen in ay daboolayso baahi weyn oo loo qabay dhanka kala iibsiga gawaarida iyo sidoo kale guryaha.
Inaan kombaniganu adeegaas iyo adeegyada kale uu noo sheegayba inay magaalada si fiican ugu filin doonaan, annaguna waa u ducaynaynaa.
For example, hadda waxyaalaha hadda laga dhawaajiyay waxaa ka mid ah in qofku isagoo uu guri u baahdo ama qof kuu yimaado family ama guri kiraa ma haysaa, dan waxay noqonaysaa inaad tidhaahdo aan wacan oo bal sugnin, mid baa jiray meelahan guryo sheeg sheegi jiray. 5 beri waxaa laga yaaba qofka telefoonkiisa inaad raadsid. Waxaasoo dhan hadda marka Puntland Homes and Cars waa kaa kaafisay.
Waxa waaye guryaha sida la sheegayo ama aan wadanka aan joogno aad iyo aad ay dhib u ahayd in la raadsho kiradooda. Marka hadda maasha Allah, islaan walba gurigeed iyadoo joogta ee website-ka galaysaa, odayaashan gurigeed dalbatay u kireenayaan. Marka waa fursad aad u fiican.
Maxamuud Soofeysane, SBC, Garowe.